Cadaabayay. God will punish us, even me. Aniga xitaa waxa weeyaan aan daawanayo, sidaa u daawanayo ee waxba naan tari laanahay. Aakhira waana la wala weydiin. This earth waan ka tagaynaa, walaalahayo. You must know that. Waa inaa wax fiican ka tagtaa, wax fiican, naxariis fiican ka tagtaa, ummadda u naxdaa Ilaahay abuurtay. Inaa adugun isku naxdiidu maaha, ma soconayso. Labada dhinac bay socotaa. Positive. Qof baa cabaaday, hooyaa dariiqa ii joogsan, dhulkiyo saa u kulo, 40 degrés, baryootamaysa, meelay seexatalla, ilmihii baa ka qufacaya oo laga laayahay, xinjiro laga helay. Hay oo lacagteennina ininkuna ku raaxaysan, iska boobaysin, cid u naxaysin ma jir, humanité jir. Aawo dowladnimadu? Ma inaa baabaanaa doonaysin? Ma inuu Ilaahay saa noo baabiyaa doonaysin? Ilaahay waddanka yar uu jecel yahay, agoon kori yahay, dad fiican baa dadkay korinayeen, tareenka kasoo daadegay. Hadday dhibaata dhacdo, mas-uul baa la wala qaadanayay, caafad kasta cuntaa laga wala bixin jiray, waa lagu soo degi jiray. Aaway maanta naxariistii? Ma hooyo ooyeysaan arki jirna awal? Hooyo balanbalaysa maanu arki jirin? Hooyooyinkiibaa caafadaha saa wala buuxo, caruurtii, caruur wala agooma wala sita ama divorcée, caafadihiiba saa loo wala buuxaa, chômeurnimay ku wala korinayaan. Hay ay cabaadayaan ee ciyaalkuna ciyaal wala waxa wala dhashay iminka problématique miidhana sidii hore maan. Hooyooyinkiin ciyaal wala oo diidka oo diisle, Ilaahay caafimaadkooga 100%, handicapé iyo problématique ku wala dhashay iminka soo yar badbatay waddankeeni. Aan u duceyna, walaalayaal, waa jaadkan mooyaan waxaa ku jiri hay oo xanuuno yaroo kale oo ayay kusoo yara dhalanayaan. Haye, dhakhtaradeenuna maanta spécialité-ga male iyo balaayada male. Suudaan iyo balaayo, Suudaan oo iscunaysay dhakhtaradan kasoo walbarteen. Suudaaniyadiibaaba dhakhtar u baahan, Suudaan iyo Afrikaanka iyakiibaa u baahan, iyo Maaliyo ninka kasoo bartay iyo balaayada spécialité waxyaa. Inkastoo ay dadaalayaan, anagu aanu ataakeynayno, si fiican qaar u wala shaqaynayaan, laakiin ma haystaan qalabkay ku shaqaynayeen. Hay qalabo second hand loo walkan kubaaniya baa noo jooga. Aawo docteeradeennii fiificnaya awal spécialité-ga ee 12 ans de service soo sameynay, 12 ans de université oo enquête-ka qaado? Maxaa video u sameysay balaa laga videogii baa TikTok aad iyo aad qisaday. TikTok dadkii oo dhan baa ku wala batay, isagun baa laga hadlayaa. Ismaaciil Cumar Geelle lagu caayaya, dhakhtaradii baa lagu caayayaa. Marka gendarme-kii baa Axmed Roob la soo diray oo ninkan iga qaban ka yiri dadkii malaha. War ma maskiinka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah taagan baan dayn laaday oo gendarme usoo diray? Inkaar baan igu dhici gendarme-ka waxaa ilmaha ku sameeyana. Adiga caawa ku habaaraynaa, hurdada kuu diidaynaa oo gariir iyo xumaan kale ku gelinayna. Attention, the power we have, shicibka power leh. You are nothing. Dariiska anaa kuu xidhay. Miskiin yaro shalay baryootamaya ahaydoo shaqay geeya, askar iyo qoray iyo geeyaa lahayd oo intervention lagugu geeyey. Mayna maanta shicibkiina saa u geshiinba? Ma maskiinkaaba saa u galay xitaa? God will punish you. Dhiig baa kaadin, shaawadaadu waxay noqon wax très dangereux. Wadiga arkay kuwii katarbaandeeyadii wax samaynayay, torture dadkii ku dirisay ku dambeeyeen. Ninkaaba maanta dhaafi laaday. Attention, Ilaahay waa qafuur raxiim. Miskiinka daa, tuugga qabo naxadaya, dalka waalaya ee aqalka 4 malyan u taallo iyo 5 malyan u taallo oo aadna ka gaajoonaysid oo 80-ku ka qaadanaysid iyo 90-ku ka qaadanaysid, kaabaa qaban lahayd, corruption-kan baa qaban lahayd ee ku dhex jirtay adiga qudhigaaga. Muxuu kan haystaa maskiinku? Kanaa ogtahay aqalkiisa ay ilaalinaysid oo welibaa daba socotid adoo boliis oo gendarme-na ogtid, des milliards, des milliards islaantu haysato, aqalka ku haysato koonfurad très dangereux. Raggii geesiyaasha niga maqan aqalada nigu soo dhici lahayn ay dalka ka wala baxeen, dibadaha ku wala cadilan. Masaakiin baa jooga oo basaasiin ka wala dhigteenoo inshi inshi kule isagoo lacagtiisa cunaysa. Anagu kaamanu yeeli lahayn, plan baan kuu samayn lahayn, anagu ku garab joognaa, because we don't want you steal my people, you steal my country, you kill my people when you steal it. You must understand that. Wax badan baa ka baabiinaysa dawooyinkii aw noloshoodii oo dhan, wixii wax lagu iibinahaa oo dhan, wax lagu wala hagaajinaa oo dhan baa wala qaadatay. Dalku sidee buu ku noolaanoo ku badbaadi haddaba? Ma baryaan ku badbaadaynaa? Sidee baa qayrkeen ugu ekaanaynaa?
Wanaka dibadda usoo wala baxayna, baryotomayna, dee social diis wala dalbanay, caydhii baan wala qaadanaa. Intellectuelkeeni caydhu qaataa, maîtrisekeeni caydhu qaataa. Yaa wala baday? Raggii mutacalimiinteeni Yurub wala jooga caydhay wala qaataan, ama meelo yar, ama meelo yaroo isku leeb wuxuu soo barhayn baa loo daray. Ciyaalka soo ilaali baa laga yarahaa, ama infirmier yar, ama meelo yarar. Jabuuti meel fiican buu ka shaqayn kari lahaa. Lacagteennii baa 183 milyaar meelay marta la laayahay, oo la aamusan yahay, oo dowladdii aamusan tahay, oo xaashad yar oo caataa soo tuurtay. Wartaa ma yeelayna, waa inaad daba geshiin. Caawa baaq waan ii diraya, waa inaan meel kaste adduunka comptabilitéyadii, informaticianyadii, raggii khatartaan baaq u diray inaan daawanay. Lacagteyna waa inaad soo heshiin meesha tagtay. Haddaad dibadda waddankaa ka soo baxsatay, ma inaad waddankaaga ilowdaan? Daba soco raggani. Ninka Tunisiyaanka suu lacagteena u galay ee weliba VIP, tuug baa VIP la siinaya. Adigii dalka u dhashayna dibaddaabaa ka joogta oo caydh sugaysa oo balaayaysa oo haqaagii oo dhanba la wala baabiyey, oo iskool waddanka u soo bartay oo waddanka talaaliyaanka ah hay, oo carte séjour u ooyo u tukanaya, oo magacaagii u bedelay, oo balaayo u bedelay, oo diintaadii dirqi dirqi ku baxday, oo dhaqankaagii dirqi ku baxay. Imisaan garanana rag dhaqankoogii baaba, diintii, pour avoir des papiers kiniisada galay, kiniisadii bay galay. Jesus Christ buu iska yidhi pour avoir des papiers. Il croit pas ça. Il mange chez les christianités à côté de eux pour avoir des papiers. C'est désespoir très dangereux baa la gaadhsiiyey dadkii. Buugaanta waa inaad qortiin. Aabihi la janeeyey buugaan qora, waana la xumeeyey. Générationyadeenii baa la wala baabiyey. 80kii, 70kii, aawa hableheennii qurux badnaa? East Africa annagaa ugu qurux badnayd. Aawa Ismaaciil u kala diray adduunkii, oo kuwa ciladaa ku wala gagoboway, oo wala cero waaweyn wala yeeshay, iyakoo 40 jir wala gaadhan, 50 jir dépressif u wala ekaaday. Aawa raggeeni? Aawa dadkii isgaranayay? Aawa walaalihii isgaranayay? Ciladaa bay wala joogaan oo waddan yaroo intaa leeg milyuun manu gaadhin. Haddana adduunka meel kastaan joognaa, on est partout. Minnesotaan ka buuxnaa, Canadaan ka buuxnaa, oo dhalinyarteeni ku wala baaba'ay, oo kuwii wax kusii dhalay xitaa carruurtoodiiga xabsiya qaar ku jiraan. Nobody know. Dowlad daba socota ma jirto, administratif daba socota ma jirto. Dadkeygii weliba waxay gaadheen inay Yurub kaga daba timaado, ay dad samaysato basaasiin oo u shaqeeyo, u caytama oo naclad. Caawa ma nacladeynayna, oo ka daynayna. Ilaahay soo hagaajiyey. Yikii baa dhibaataysanoo dépressif laa ilaha illa. Kuwaabay wax u dhiibato dowladdu, wax ka dayday oo noo hadla ka tiri oo u caytama, oo démocratiegii xitaa respecteen waayey, aqaladooda ilaalinayay, carruurtooda ilaalinayay, oo tuslaqsiinayay lacagtii ciyaalka lagu korinayay, wax kas oo respecteen waaye, wax walwala oo aqaladaydii yimid xitaa soo taswiiray badownimadooda iyo doqonnimadooda, terrorisnimadooda. Haddaan waxaan ku dilno ka war waxay sameeyeen. Waa heerkaabay dowladdeenu gaadhay ee waalin gaadhay ee lacag ku bixisay. Kii Mahad Suwaqt, kii wallaahi madow, waa ma garanaysa shaydaanka ah, muxuu ku dambeeyey maanta? Habeenkii wuu ooyaa saqardhex. Walaalayaal, waa kaa lacagtaadii baa saa loo cunay, aabbaa la janeeyey. Wallahi waan ka cadhooday arrintan, arrintan waan ka cadhooday, arrintan aad iyo aad baan uga cadhooday. Waa kaa, waan iga baxay anuu kala haya. Hadduu Ilaahay raabay, intaa yar baan usoo galay, waa inaan nafisnaa. Caloosha kuma haynan, haddii kale constipé baa laga qaadaya. Yes, nafisnaa. Waa ka 183 milliards. Haye, shicibka reer Jabuuti waa la faraxsanaan lahayeen. Wax calaacal xaggaa video soo duubi lahayn muu jiri lahayn. Happy dikaduhu happy bay noqon lahayn, dhakhtaradu happy bay noqon lahayeen. Waa kaa ninka qanaas ba lacagta meel u geeyey la garanay. Waa spécialitégiisa. Tunis ba waxaa loogu soo eryaday, waa waxa Faransiiska rene international buu ku jiraa. Baasaboorkeeni iyo diplomatka la siiyey isagoo u dhalin, baasaboorkeeni baa balaamacna laga dhigay oo qof kasta la siinaya, oo ciyaala suuqii xitaa dadka u caytamayay oo artikalo qoraa la siiyaa baasaboorradeena. Baasaboorka raggii u soo halgamay, mujaahidiintii iyo raggiina waa laga wala qaadqaaday, wadanigiina waa laga qaadaa baasaboorka. Baasaboor diplomada la siiyey ninka Tunisian, baasaboorkiisa Tunisianka diplomad ma international wuxuu ku jiraa inaan la qabanayo oo la raadinaya. Marka ninka waa inaan iska celinaa.
Waa inuu lacagteena soo celiya, inaan ka hadna maaha. Ragga dibadda jooga iyo gudaha jooga, Yurub haddaa ku aragtid iyo meel kasta ku aragtid, huteelo iyo meeluhu socdoo dhamma kaca, lacagtii Jabuuti soo celiya. Dhaabaa alla jinay, ummaddeydii baa ka dhimanaysa. Ayaan kasta bekaduus la geenaya ka dhe oo dawo loola laaya, oo waa tii Ilaahay baa timid oo la leeyahay maalin kasta waa dawo yaroo la siinaa uu noolaan lahaa fiican. Markaa baan isku mashquulanay, fanaan baa noo yimid, balaayaa noo yimid, youtuber baa noo yimid, mid kale imika ayaan dhawa noo yimid, waa youtuber la leeyahay. Muxuu youtuberka waddanka kusoo biirin? Xashiishka iyo isku kala jawaabka dhulka ka qaadan lahaana muxuu noo soo biirin? Ciyaalka yare ee jeenka unbuu saaqidina oo habeena dharaar YouTube-ka saa ugu jiro oran madaxa ka dilay oo indhabeelayaan, 35 jirkooga tirigu ka qaada indhehe. Haye, problématique hurda la'aan gelin. Haye, oo 4 heures du matin habeenkasta seexanayaan. Haye, camal la'aan, hurdada habeenkii waa qaali, waa ina habeenkii riyoota. Fantasiga fiican habeenkii bay kuwa imanaysaa, ima idéeyada positiveka habeenkii bay kuwa imanaysaa. Markaad seexatid caafimaadka jirkaagaa shaqaynaya, calooshaada si fiican way degaysaa wax kasta. Hay, markaa u diidid waxa. Hay, markaa dowladdeeni waxaaba maanta uu noo wala shaqeey. Waa rag 4 heures du matin jaadka kacay, 3 heures du matin oo isagoo galgalanaya dirqi lagu kicinayo oo cuntadii sarijoog ku cunay, biyo ku dhaadhicinaya. Markaa biroog Ilaahiyo diintuba caayaba, biroogiibu isku qufulaya oo iska yara seexanaya. Hadda kowda markay tahayna uu kici. Waxaa dalka loogu shaqeeya xashiishku meel kasta u badan tahay waa saa. 2 saacadood baa la shaqeeya ama 3 saacadood, xagga 8 saacadood iyo 9 saacadood la shaqeyn lahaa. Hadda 9 saacadood la shaqeyn lahaa waddanka, saacadna pause-ka tahay, 8 saacadoodna la shaqeyn lahaa, sidii runta loo shaqeyn lahaa, xabad xashiisha lama arki lahayn, waa la kala biqi lahaa. Ee kii weynaaba 11-ka imanaya iyo 12-ka imanaya oo doosiyeyga majliska geysanaya, wax kasta ku wala saxeexaya oo biroogii waxba ku saxeexay, habeenkii oo dhan buu soo jeedaya oo doosiyeyga ku saxeexaya, waa isagoo mirqaansan oo half maqan oo half drogué, half drogué. Casaankii yaraa ugu yara dadambeeyeyna uu wala yaryaraysto baalkii très dangereux-ga ee jirkaaga khalaas yareynayay, ee qaboojinayay, ee sexualitégaagana yareynayay, kii ugu dambeeyey ee fikraadaadana très dangereux ka dhigayay ayuu yareeray. Baalka yara ugu khatarsan ma arkin, maba tufi kari taqaantid bakaa, waa macaan. Hay, been iyo fantasina kuu keenaya habeenkii, sexualité xunba kuu keenaya, balaayo adoo maariyey wax kale ku gelin, hawlo kale ku gelin. War waxyaaba afkaan ka soo saari karin weyaan waxaas. Ilaahay nala qabto. Wakaa walaalayaal, waa naga baxaya. 183 milyaard baa la leeyahay meelay martay. Allahu akbar. Rabbana aatina fi dunya xasanata wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Soo hela.